Dowladda Biljimka ayaa sheegtay in dalkooda iyo wadamo kale oo ka tirsan Midowga Yurub ay diyaar u yihiin inay si buuxda u aqoonsadaan dal madax bannaan oo ay Falastiiniyiintu leeyihiin. Wasiirka horumarinta iyo iskaashiga ee dalka Biljim waraysi siisay telefishinka Al-Jazeera ayaa sheegtay in Biljim iyo dalal kale oo ka mida Midowda Yurub, oo ay ka mid tahay dalka Spain, ay qorsheynayaan in Falastiiniyiinta ay u aqoonsadaan dal madax bannaan. Arrintan oo ay sheegtay inay noqon doonto xalka ugu fudud ee colaadaha guunka ee u dhexeeya Falastiin iyo Israa'iil wax lagaga qaban karo. Waxaa kaloo ay wasiirkani sheegtay in maadaama oo Israa'iil loo aqoonsan yahay dal madax bannaan, ay waajib tahay in sidaas oo kale Falastiiniyiinta loogu aqoonsado waddan kale oo madax bannaan oo jaarlaha Israa'iil, maadaama oo dadka Falastiiniyiintii ay yihiin dad xaq u leh inay helaan dal iyo dowlad madax bannaan oo iskooda ay u leeyihiin. Waxaa kaloo ay sheegtay Biljim inay Falastiin ku caawinayso lacag dhan 1.1 milyan oo dollar oo loogu talagalay gargaarka bini'aadaminimada. Sidoo kale dowladda Biljim waxay caddaysay inay maxkamadda caalamiga ee dembiyada adduunka ee ICC ay ku caawinayso lacag dhan 5.3 milyan oo dollar oo loogu talagalay in maxkamaddu si madax bannaan baadhitaano ugu samayso dembiyada kala duwan ee ka dhacay Qasa. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Biljim ayaa iyaduna toddobaadkan sheegtay in loo baahan yahay in Israa'iil lagu soo rogo xayiraado iyo cunaqabatimo la xidhiidha dembiyada dagaal ee ay ka geysanayaan Qasa, iyadoo sidoo kalena sheegtay in la gaadhay wakhtigii Israa'iil lagula xisaabtami lahaa guud ahaanba dagaalada ay ka wada Qasa. Geesta kale, ra-iisul wasaaraha dalka Biljim Alexander ayaa isaguna ku baaqay in xayiraado lagu soo rogo shakhsiyaadka iyo madaxda reer Israa'iil ee dembiyada ka geysanaya daanta galbeed ee dalka Falastiin, sidoo kalena laga mamnuuco inay soo galaan dalka Biljim iyo wadamada kale ee xubnaha ka Midowga Yurub. Dalka Biljim ayaa ka mid ah toddoba dal oo ka mid ah Midowda Yurub, kuwaasi oo dhowaan ku baaqay in la sameeyo xabad joojin lagu soo afjarayo colaadaha iyo duqeymaha Israa'iil ku hayso marinka Qasa. Sidoo kale waxaa la filayaa in dalka Biljim uu doodahan kusoo bandhigo shir Midowda Yurub uu ka yeelanayo xaaladda Falastiin. Duqeymaha Israa'iil ku haysa marinka Qasa ee dhulka Falastiiniyiinta ayay ku dhinteen dad ka badan 10,800 oo qof oo rayida. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ee fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.